Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idiin hayaa. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si adag ula hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waa Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim. Waa maxay mana sheegashadii uu ku mana sheegtay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Muuqaalka ayaan dhammaanba kugu hayaa iyo xitaa khudbaddiisii dheereed ee habeenkii xalay ahaa uu jeediyey. Aan kuugu bilaabo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa habeenkii xalay ahaa mayg toosa u qaatay madaxdii hore ee dalkan, isaga uu sheegay inay kala saaraan dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga hay xagxaganina, Xasan Sheekh ma ahan Soomaaliya, waa qayb ka mid ah hadalkii ama khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahayo, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku mana sheegtay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isaga uu sheegay in uu awooday in xitaa uusan soo dhoweysan uu laamaha, gaar ahaan sharci dejinta, uu kala hadlo siyaasadda dalka, taa beddelkeedase uu soo dhoweeyey iyaga villadana uu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mana sheegashadiisu waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo shan kulan oo ay mucaaradka iyo madaxweynuhu ay qaateen uu ku soo idlaaday fashil, taana ay sababtay in mucaaradku ay shirar kala duwan hadda ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Daawade, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa in dastuurka keligiisa uu tushtay, maamulada iyo siyaasiyiintii horena aanay waxba ka ogeen. Muuqaalka madaxweynaha ila daabo iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu kala hadlay madaxweynayaashii hore Farmaajo, Shariif iyo Cabdiqaasim. Ila daabo muuqaalkiisa.
Haddii laakiin aan ka cabsanno oo aan haddaan aadno intay dhacay dana aniga le aan waynaya kanaan waynaya ay noqoto, socon mayno. Waxaa ka mid ah mathalan siyaasadda qofaysan, qof hebel la yidhaha, Xasan Sheekh la yidhaha, oo si asigu u gaaro oo maslaxad uu u arka markaa, ama sax ahaata ama qalad ahaatee, ku taagan dalkii. Marka qofof taagtaagan oo nin walba un dhinaca u jeeda maalin inuu noqdo waa soo wada marnay, laakiin de waa inaan cashara barannaa oo wax noo kordhaan oo maxaan ku idhahday aan hore u soconnaa. Waxyaabahan aan barannay waxaa ka mid ah siyaasadda qofaysan meelna ma geynayso, na kori mayso, isbeddelna ma keenayso. Talada maalin walba qofka joogaay ma laha, isagu ma laha, meel uu ku nagaada ma aha. Muddoxileedaa la siiyey, muddoxileedkaasaa laga rabaa inuu wax qabto, u bareero khatar kasta iyo culays kasta oo jira, dhiiranaan qofkaas inuu la yimaado iyo daacadnimo oo dalka daraaddiis wax loo u qabanayo oo riskiga uu qaadanayo u qaadanayo. Haddii dalka daraaddiisa loo istaago, waa soconaya dalka. Laakiin haddaan danta dalka markaan eego aan ilaa adiga dani kuguma jirto ee aan ka hakado, waxoogaa dib u dhac iyo culays kale ayaa meeshaa ka imaanaya. Dalkan waxa kale oo dhan heshiisaa laga yahay. Mathalan NCC da ama madasha muxuu ahaaye wadatashiga qaran, saddexdii sano ee lasoo dhaafay dhowr iyo toban shir, 10 shir ay gashay. Shirarkaasi maalin walba marka la shiro, sidaan horeba u sheegnay, waxaa ka soo bixi jira laba warqadood. Mid waa communique dadkaa loo sheegaayo, sidaasaa qabatay, sidaasaa dhacday, maalmahaasaa la shiray, ajendaha saasuu ahay, waxaasaa la isku afgartay oo koobana la yidhaha. Midna waa heshiis siyaasadeed oo la gelayo, lianna dastuurkeena ku-meel gaarka ah ayaa wuxu uu leeyahay ajendayaasha siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka soo wada xaajoonaya oo ka soo heshiinaya. Markay soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka ah ayay keenayaan, baarlamaankaa meel marinayo oo inta dib u eego wixii aan markaasay u arkaan inaanay habboonayna ka bedelaya, wixii inay u habboon yihiin u arkaan ay ku raacaya. Kaas go-aankaas baarlamaanku gaaraana kama dambays ah. Haddii.
Go-aankaas baarlamaanka uu gaaray ee wax ka soo noqdaanna si haddana loo saxo oo loo hagaajiyo oo wax looga bedelo oo dib oo uu leeyahay, iyaduna waa degan tahay, dastuurkay ku taallaa, waa la yaqaanaa. Nidaamkaas in la raaco waayo. Marka dowladnimada waxaan rabaa oo kale inaan xasuusiyo caawa walaalahaas Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. War annagoo siyaasiyiin ah ayaa sidaanoo kale dood dheer iyo qaylo badan kadib, doodeennuna runtii inta badan waxay aada u kharaareed, muxuu ahay, dhib badnayd xilligii mandateku markuu dhammaaday ee kororsiimaa la aadayaa la yiri ayay dooddu sii fool xumaatay, laakiin intii ka horreysay dhibaato badan iska jirto, waa dooday ahayd. Wakti badanaa noo dhiman. Maalintaan talada nimid waxaan bilownay inaan ka shaqayno muddada xileedku markuu dhammaado sida looga gudbayo iyo waajibaadkii kalood ogeydeenoo waaweynaayo jiray oo muddo dheerba halkan qaarkood aan u fadhinay. Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aad iyo aad u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid ah dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo ballanqaadyaan bixinnay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinnay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Maalan waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka ku-meelgaarka inaan bedelayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay waxa la yidhahda deferral, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbayaa xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go-aanka naga gaarta wuxuu yahay inaan meesha loo noqon oo aan la dhihin hala defer gareeyo ama waxa dhan hala defer gareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la defer garaynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenni aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo cod aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku oon heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno.
2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiis kumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-ne waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale, waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulay oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynaya. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan. Waa qodob meel ii dhig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaan ku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay. Wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay ahayd u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba oo la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen. Podiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yiyay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofka inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan waa kari, waa ku guulaysan waa karaa, awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ka hor laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo. Haddii tabartu ka hor timaadee lagu diido ee ra'yi ama ra'yi ka fiican lasoo dhigo ee kii ka fiicnay la qaato, khalaas waa dhammaatay. Ma saarna damiirkiisa kuma jirto markaa danqasho iyo shalayto, laanna waa dadaal. Laakiin maalin walba markaa waxaad shalay ku taliday aad ka hor timaado Aad diiddo, see mas-uuliyad ummadeed oo weyn lagugu aamina oo lagugu dhiiba? Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, madaxweyneyaasha kalena inay dhegeysanayaan waa laga yaabaa caawa. Wixii nala qumanaay oo annaga aan u arkaynay Soomaaliya ayaan soo bandhignay, aan heshiis siyaasadeed oo la saxiixay ayaan ka dhignay. Baarlamaanka markii la geeyey, annagu maslaxadda dalka waxaan u aragnay laba xisbi inuu dalka yeesho. Sababtana maxay ahayday? Laba sababood oo waaweyn ayaan ka laba dan maslaxadood oo waaweyn aan ka aragnay dalku inuu laba xisbi yeesho. Waa mid, dadka Soomaaliyeed haddaa fiirisaan, maalan ganacsiga shirkaa lagu yahay. Soomaalida Muqdisho degan iyo midda Dhuusamareeb degan iyo midda Garoowe degan iyo Boosaaso iyo midda Hargeysa degan ganacsiga shirkay ku yihiin, waa ka dhexeeyaan muxuu ahay shirkado badan iyo qaarkood. Waay, maxaa ganacsi loogu yahay? Oo masaalixdii ee shaksiga ahayd ee danihii dadka ay lahaayeen ee ganacsi ay xuduudaha qabiilka iyo xuduudaha waxa dhan inta u gooyeen dalka geeska gees. Hal shirkad aad arkaysaayo Kismaayana ka furan, maxaan ku raha, Baydhabana ka furan, Dhuusamareebtanna ka furan, Garoowe iyo maxaan ku raha Boosaaso iyo Berber iyo Hargeysa iyo Burcana ka furan. Say ku dhacday? Waxay ku dhacdaa maslaxad la wada leeyahay waaye. Shirkadaas dadka Kismaayo jooga iyo kan Burcay Hargeysa jooga ayay ka dhexaysaa oo wadale oo wada ilaashanayo. Meeshay naga beeshay siyaasad la wada leeyahay inaan keenno waay. Siyaasadda la wada leeyahayna dadkaas maslaxaddaasi qofof ma aha, shirkaday noqdeen, qawaaniin iyo nidaamay degsadeen, waa isku aamineen, walxay ku darsadeen, qawaaniintaasayna ku dhaqmaan. Faa'iidada saasaa loo qaybinayaa, go'aanka saasaa loo gaarayaa, dadka saasaa loo magacaabayaa, masaalixda oo waxaasoo dhammeey maxaan ku irahday ay dhigteen nidaam oo ka degan oo lagu ay ku socdaan. Sidaasay ku gaareen geeska gees dalka inay gaaraan. Siyaasadda intaas waa inta naga maqan. Labada xisbi marka waxaan uga dan lahayn cid kastoo siyaasadda danaynayso inay labadaas xisbi ka mid noqoto, si dadku ay ugu shirkoobaan oo loo wada lahaado siyaasadda. Dowladnimada haddaan la wada lahaaninna ma imaanayso. Qofka bini aadamkaa saacadaha iyo duruufuhu islaba bedelayaa, laakiin institutionsku isma bedelaan, duruufo iyo saacada islama bedelaan. In la bedelaayo waa in la iswarsadaa, war ma iska bedelnaa la yidhaaho, la bedelaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalka iyo ummaddaani qof maskaxdiisa iyo caqligiisa kuma tiirsanaa karo, kuma tiirsanaa karo. Labada xisbi horta saasaa uga dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan oo siyaasadda ay wada lahaadaan ayay waa qodob. Qodobka labaad, annaga dal nugulaan nahay, dowladnimadiisuna ay nugushahay, xisbiye fara badan oo inta tartama baarlamaanka majority laga waayo ee ay coalition la sameeyo, oo coalitionka haddii hal xisbi ka baxo uu burburo, ee haddana xukuumad kale iyo dowlad kale lasoo dhisan la yihaah, ee haddana maalinta damba mid kale haddana ka baxo. Waad ogtihiin dowladaha sanado badan xukuumad la'aan ah. Waxay xukuumad la'aan u yihiin xisbiyadii faraha badnaayo doorashada galaa ku heshii waaye. Xukuumaddii kalsoonidii ma haysato, nambarkii la rabay ma haysato. Dalkii dowlad la'aan ama mid maalin walba dhacaysuu noqonaya. Welina adduunyada, masalan dowladaha reer galbeedka, dowladaha ku jiro sida ay ku dhacdo, laakiin institutionskii kale bureaucracygia u dhisan waa shaqaynayaa dalku. Xukuumad dowladda iyo siyaasadda meelaha haddii laysku haysto, dalku dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo duruufihiisi waxba iskama bedelayaan. Annagu sidaa ma ahin. Xukuumaddii waa dhacday maanta haddii la yidhaha, howl kastoo dowladeed oo jirto waa istaagay. Sidaan soo aragnay, waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho, waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar. Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay ay meel gaarto, ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho.
Baarlamaankaan geynay, baarlamaanka waa la diiday. Waxaa la yidhi laba xisbi maya. Nimankan saaxiibada ee maanta idaacadaha taagan ee daleecaynta la taagan ayaa ka mid ahaa raggii yiri maya, saddexa laga dhigo. Baarlamaanka codkoodii u qaatay, taladoodii u qaatay, saddexdiyaa laga dhigay. Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho, ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo ha laga daayo. Waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, ra-iisul wasaare ayaa la keenaya. Buuqu si uu u yaraado, ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabaya xilkan uu ka qaadi karaa la keenaya, isqabqabsi ma jirayo. Sidiyaa lagu qoray oo la qaato, baarlamaanka aqbalay oo taayinii lagu jibiyey. Tiina maanta haddana waa la diidan yahay, ayadiina waa la diidan yahay. Walaalayaal, xaggee la aadaa marka? Waa isku daynay, la fariista, qanciya, inta ka bedela, wax u sheega, war sidaan maslaxadda waa sidaan, war dantu sidaana ku jirtaa. Maya, maxaa rabtiin? Annagaa garanayna. Waxaan rabnay horta dastuurkan ha la celiyo, dastuurkii 2012-kii ee ku-meelgaarka ah loo noqdo. War asigaa dhahaya dastuurka hala bedelo, kaasaa sheegaya dastuurka dib u eegis ha lagu sameeyo oo wax laga saxo oo wax lagu daro, wax laga dhimo. Dastuurka laftiisaa sheegayo, sida loo samaynayana asaa sheegayo. Maya, kaasaan joogaynaa, lagama gaaro. War lagama gaaro intaasoo muxuu ahay 13 sano, 14 sana lagama gaaro soo dhehayna, siima dhihi karno. Marka horta duruufta maanta dalka sidaas ay tahay, meelo badanaan weliba mabdi'iyan isla aqbalnay inaan baarlamaanka ku celino on dhahno meelahan dib ha loo eego. Waaraan u sheegnay, aayado qur'aana maaha, waa heshiis. Haddii wixii in la wada lahaado la wada joogana waa rabnaa. Dadka qaarkiis haddii ay meelo qaarkood uga dhegeen in xataa dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaarkood aan ogolaanay, haddana waataad arkaysaan oo maxaan ku irahdaye waa un. Waxaan rabaa markaa dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmalqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaahayaa garanaya maalinta yom, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka ron yahay sooma marin. Kullina waa laga wada markhaati kacayay. Magaalada Muqdishood ogeydeen oo waddada ugu weyn ee ugu caansan, waddada Maka Mukarama la yidhaha, waddadii meydka loo bixiyey oo qofkii mari tagaahay liif inta ku dhaco qalaf dhahayay, oo rag waaweyn oo wada naqaano halkan ka tiri karahay ayagoo waddada maraya ay ku dhinteen, iyo guryihii duunsanaay iyo magaaladii duunsanayd maanta siday tahay waad arkaysaan. Nabadaana amnigaana ugu wacan, amnigaa ugu wacan. Waa amni ummadda Soomaaliyeedaa keensatay, inaan ka dafirno ka xaqirno ma aha. Dhuusamareeb waa tana, siday ahaan jirtay waan garanaynaa, maanta siday tahayna waan u jeednaa. Calashaahid magaalo casri ah oo subermarketya ku yaalaan oo maxaan ku yidhahdaa airport casri ah dhisanayso oo waddooyinkeedii dhisanayso oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay. Baydhabaa sida ah, Kismaayaa sida ah, maxaan ku idhahdaa magaalooyinka o dhan waa waaweynaa sida ah. Waxaana keentay dadaalkii la sameeyey ee nimankan khawaarijta ah lala galay oo dib loo dhigay, awooddoodii hoos loo dhigay, la yareeyey. Lama dhammayn nimankii, khatartooda way taagan tahay, laakiin waa la hoosaa loo dhigay, waa la yareeyey. Raalli may ka noqon lahaayeen caawo inaan si nabada meeshaan ugu casho inaad u malaynaysaa hadday kari karayaan? Maya, raalli kama noqon lahayn, mana yeeli lahayn. Inay awood u waayeen daraaddeed ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaartay, yaan ku nimida meeshaan, waana sii wadnaa. Waxaan rabaa, dalku waa fiican yahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Walaalahaasna waxaan leenahay ra'yigooda waa ixtiraamnay, waa soo dhoweynay. Maalmihii lasoo dhaafay waxa aan samaynay Horey looma soo samaynin. Dowladdaani sida ay talada u timiday 2022, inta shir ee wada tashi ee kala noocnooca ee ay qabatay waa sheegayaa qofkii hayana horey uma dhicin. Culimo isku keen, wadaaddo shiri, maxaanku idhahdayey, dowlad goboleedyada awlaaba shirkooda joogto ahay, ganacsato isku keen, caalamka iyo Soomaali isaga keen, shiri, bulshada rayidkaa gooni u shiri. Yacni wax bulshada qaybaheeda kale cid aanan la shirin oon la weydiin talada dalka maxay 2013 bilowgeedii, sanad iyo wax lamida, annagoon xukunka weli aanaan joogin ayaan isugu yeernay dadka maanta jooga, walaalaha maanta qaylinaya iyo kuwa maqanba. Markaasaan dhex fadhiisanay, annagaa marti qaadnay, tikidha u dirnay, dejinnay, meel u tagnay, dhegaysanay, la shirnay, madaxdii dowladda oo dhan geynay meesha inay meesha wax marayaan iyo xaalka dowladnimadu meesha u marayo si ay ugu sharaxaan, presentation ugu sameeyaan. Mar kalaan hadda aan haddana isugu yeernay ayagii oo intaasoo maalmood aan 5 maalmo, shan shir oo kala duwan aan la fadhiisanay. Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman dalka. Doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha, xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax warsaan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno.
Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano, kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicinno Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalowna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir, ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigayna waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institution weliba. Meeshii hore sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay meel loo noqdo kuma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno,